Liisoo sheegay Haboon inay sun cabti saaxiibaday qaaliya. Haboon waxay ogaatay in video kale ay leedahay oo la soo fasaxay.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqata buuxiisa leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud, halkaad toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay markii ugu horeysa noo soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaya inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukuma channelka si aad u noqotid qofka ugu horreeya noo daawado. Asxaabta haddaa ka mid tahayna waa ku mahadsantahay lasii joogtaa kaaga like-ta dhac isaga sii, wax fikradaada commentig noogu reeb. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Asalaamu calaykum, waa idin salaam walaalaheyga qaaliga ah. Magacayga waa Ashwaaq, amaba sida dadka qaar ay ii yaqaanaan Haboon. Dadka taageeraheyga ah ay soo
Labadan beri waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho waxaa qabsada horta social media Rayaan Bajaaj weli weli karbaashkii wata Qamar Suugaani iyo ninkii horeba Cabaas, labadaba karbaashta. Markaan dhageystay meelo badan aan kasoo arkay, videoyo badan ay soo duubtay, live badan ay saaran tahay, ayadaa horta qabsatay baraha bulshada. Rayaan labada ninba way xumeeyeen sidii hadalka ay u dhigtay. Midna waa Qamar Sugaaniyo, cod buu ka duubo sidii Catoosh iyo Maslaxoo kale, wuxuu yidhi waa isku ilaalinayaan. Ko Qamar Suugaani waa mid cod buu ka duubo, wuxuu yidhi Catoosh iyo Maslaxoo kale waa isku ilaalinayaan liveka codkaas. Okay, ko safetigiyaa ku jiro. Waxaa kasii daran wiilkii kale oo caruurtu dhasho, Cabaas la dhahay, asagana oo muuqaal ayada iyo asaga siday Rayaan sheegtay xilliga isqabeen ah oo ay ku jiraan meesha swimming pool oo registiya iyo kas ha ay wadato dharka, waa taqaan dabaasha.
Waxa muuqaalka ahay waa wiilka horaan isqabnay, waa Cabaas. Muuqaalka Qamar Suugaan la tusay oo sheekada DNA ku timidna muuqaalkaas uu ahaa, laakiin muuqaalkaas xilli lii qabo horaa la duubay, jidiid waxba yaa laga dhigin.
Uu ka duubo ugu handadayo oo uu leeyahay weliba waa share garaynaya. Laakiin intaa u gudagelin muuqaal meeshaan aan la yaabay oo gabar tiri Habboon, Habboon waa taqaanin gabadha ay Rayaan Bajaaj muuqaalada waa kaa hayaa ay tiri, oo sun cabtay bay tiri, kadib markii muuqaalo ayadoo ahaa jawi kale ku jirto, ayadii naag waay, nin xataa maaha, laga share garay. Bal wax yar ila daawada, bal Habboon saaxiibteed waxay tiri.
Waxaa hadda liisoo sheegay. Waxaa hadda liisoo sheegay Haboon inay sun cabti saaxiibaday qaaliya.
Waaba oynowsaabe Habboon sun be sun maxaa siinayna? Bismillahi raxmaani raxiim. Adduun waxaa uga daran makase dhib walba gal, wax walba kugu dhacaan, laakiin suncaba wax ma asanay ma aakhira inteed galay marka.
Social media video kale ee leedahay loo soo fasaxay idii gabadhi kaleete. Saaxiibadii Haboon video kale ee leedahay loo soo fasaxay, saas darteeda ee waxa uu cabti sun.
Gabadhan waxay leedahay saaxiibtii waay Habboon sun bay cabtiyo kadib markii Rayaan ay kasoo fasaxdeen muuqaal another level ah. Rayaan oo sheegtay weli waa ogeedeen muuqaalada Rayaan ay wax yar Snapchatka soo dhigtay, laakiin weli ay ku handadaysay leedahay muuqaal baa qolkii kaamirada ku xirneede waxay duubtay ayada iyo naag kale oo Kenyaati oo abu ha nadaafad ku jiro, nadaafadda hoose eber sharafi dhimatay, nin inaag la gelay laakiin laba naaga. Laakiin muuqaalkaas hal mid idin sheegay oo Rayaan ay tiri kaamirada guriga igu xiran kaamiradaa duubtay. Kaamirad ma duubin, waa been, sababtoo ah muuqaalkay soo dhigtay kaamirada waxay duubtay wax kale waa la keen yaqaan. Dad baa busto hoostiis ku jiray, hurug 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 waxay sameynayeen Ilaah baa ugu aragteen. Kadib hal mar saas looga soo jiiday, kaamiradina waa la jaray. Qofaa caadi u duubay, gacanna mobile ugu hayay, gacanna bustaasaan ugu qaadayna waa la jaray. Laba qofaa ka soo baxay, laba gabdhood, Soomaaliya, Kenyatia, Jamaicana, Ilaahay baa og. Muuqaalkaas maahan muuqaal kaamirada ay duubtay.
Saaxiibadii Haboon video kale ee leedahay loo soo fasaxay, saas darteeda ee waxa uu cabti sun.
Wah.
Anaa hadda hurdaa, hurdada kasoo kacay, aa liisoo wacay, aa liisoo sheegay, waxaa la yidhi Haboon sun ay cabtee.
Tan ma ogi runteeda iyo beenteeda waxay tahay. Koley way ooynaysaa, sun bay cabtay ku haysaa, ma saaxiibteeda run ah ma feega ma ogi. Bal aan kasii gudubno, Rayaan aa u gudubnaba.
Ilaah baa og inay runta inay been tahay.
Oo gabadha aan soo dhigane micnaha usoo dhigay hadda idiin sheegaya, iyadaba codkii haysay, ballan bayna qaaday inaysan soo dhigaynin. Iyadina markay soo dhigtay, anigana waa soo dhigay. Bilow markay aamustay, edab yeelatay, ka kala hayay oo gurigeyga kaamar
Ayaana xagee ka fiirsanaa? Waxa saas uma arkine.
Ma muud naga gal, muud naga gal.
Ayla hadlin.
Waxaaniyo Dadkaaniyo dhib badanaaniyo dadkan wada dhagahalaa maxay horta?
Muud gal.
Muud naga gal. Waxaaniyo dadkaaniyo dhib badanaaniyo dadkan wada dhagahalaa maxay horta? Maqalal bay qabaan dadku. Muud naga gal, maraad weel dhaqaysa iyo maraad qaylinayso.
Calaa kulli xaal, aniga fursad idinma hayo, mida idiin sheegaya. Calaa kulli xaal, nin iyo naag oo isla seexday afaarahooda intaa geli laheedeen ka dega idin dhihi lahaa. Aqoonii ma lihidin. Asagana xeerka raagnimada hadduu ka tegay waa wax asaga khusaysa. Marka ii gooya sheekadan iyo murankan iyo naqnaqdan tirada badanna iga daaya, waana idinkaga degay.
Aad iyo aad u
Kulligiina jab
anaa kula
Horta Rayaan, maasha Allah, dhib way aragtay. Rayaan dhib way aragtay oo daaqad walbo ayadaa saaran, daaqad walbo ayadaa lagu falanqeyna. Ilaahay waxaan ka baryayaa ceebteena ceeb muslim Allah asturo. Adigoo qalad yar galay ama ceeb kugu dhacday, ilaahay Soomaali ma ogeysi, gaar ahaan reer TikTok ma ogeysi. Naaga waxaaba jiraba 24 saac sawirkaaga may saarnaanay, qofaa soo qabsanaya, waxaa lagu leeyahay ku soco, kanaa soo soco, ku soco, kanaa soo qabsanaya, cay stressaba ka qaadayba. 24 saac qol lagaa soo furto lagu cayo, run iyo been cidaa ku taqaan, cidaan ku aqoonin ay ka hadlaan. Rayaan waxaan dhihi lahaa gabar aad iyo aad horta karti badan oo wanaagsan way. Sababta waxay tahay Rayaan codkeeda iyo waxay soo duubtay, sababtay muuqaal u share garaysay waa idinkaga dhexbaxayay. Rayaan sida laga rabay Qamar Suugaani iyo ninkii hore oo ayada qabay muuqaalada ka duubay, siday sheegtay, sida ninka ragga u hadli lahaa ayay u hadashay. Kow, ayadii Qamar markay isdagaalayaan waxay tiri: "Walaalow, mi ahaa haddaan isfahmi weyna, si sharaf leh oo ceeb iyo xumaan isqabqabsi lahayn aan ku kala tagno." Tan kalena waxay tiri: "Nin aniga mar aan gogol wadaagnay intaan ku taageer gabadhan waa intaas, noloshayda inta usoo fadhiista, xataa hadduu isoo caay ma caynay aniga oo kama sheekeynayo gogoshiisa." Wax rag ay garan waayeen ay garatay. Laakiin Soomaali waxay yaqaanaan labada isdagaashaba in live lasoo galo, ninkana ay cayso, asagana naagta uu cayo. Marka Rayaan waxaan dhihi lahaa hal talaan ku siinayaa: kiiskan waa dhammaaday. Gabadhi Haboon la dhahay waxaa tiri Sunay Cabdi, wax loo run iyo been Ilaaha og, muuqaal bay iga haysaa. Hadday soo dhigto ama ay soo hadasho, anna waa soo dhigaya. Haboon way aamusan tahay, ma soo hadooso, wax ma soo dhigayso. Adigana ka dhac, hawshaada iska wado, ganacsigaaga iyo howlahaaga iska wado. Naagahan daaqadaha furanoo marba habeen aa midba qabsanaysid ama video aa soo duubaysid, way ku wadwadaayaan uun. Isaga aamus, ka dhac. Qofkaa la dagaalamo soo Haboon maaha. Hadday adaaba saddex dhinac ka gubanayo, dhinacna Haboon kala dagaalmoy, dhinacna ninkii hore dhooy ku handadooy, dhinacna ninkan dambe codka ahaayo kaa duubay. Adigaa waxaa naqatay haddana hooyo xaamilan waa tahay, adigaa dhib ugu furay u wada gooy. Aad baan ugu xumahay nin adig ku qabi jiray haddii uu muuqaal intaa isqabteen kaa duubayna soo dhig, kaaba ka shalaynin adi soo dhig dhe, khalaas, xaaskiisa soo maheen, wax walbaa samaynaysiin, soo dhig, asaa ku cebo waayo, ma soo dhigi kara. Ko Qamar haddii lagugu diray oo gabadha kugu dirtay oo muuqaal waxa ahaa la tusayna, dee awalba asaga kuumaba qalminba, nin lagugu diraayo kuumaba qalminba. Ninka ragga ah xaaskiisa hadday isjecel yihiin waa la dhex galaa, waa la isku daraa. Nin lagugu diraayo nin kuuma naqanaye, Ilaahay baaba ku dhaafiye. Muudka gal, qofki wax soo dhiga. Labadan Cabaas iyo Qamar waxay soo dhigaan ayagaa ceeb ku leh. Gabadhaas waxay soo dhigtana dee muuqaal baan u hayaa tin. Markaas adigana qof reerkaaga baabi'i waaye, ayadana baabi'i nabadey. Laakiin daaqada mar walba aa qabsanaysa, video mar walba soo duubaysa, iska daa. Maanta o dhan waa ku duubayan reer social media. Wal wixii talaa u reeb Rayaan.
Bal maaragtay aniga
Dadka oo u maleeyay gabadha aniga maxaa la dhahaaye oo gabadha aan soo dhigane micnaha usoo dhigay hadda idiin sheegaya. Iyadaba codkii haysay, ballan bayna qaaday inaysan soo dhigaynin. Iyadina markay soo dhigtay, anigana waa soo dhigay. Bilow markay aamustay, edab yeelatay, ka kala hayay oo gurigeyga kaamar
Ayaana xagee ka fiirsanaa? Waxa saas uma arkine.
Ma muud naga gal, muud naga gal.
Ayla hadlin.
Waxaaniyo dadkaaniyo dhib badanaaniyo dadkan wada dhagahalaa maxay horta?
Muud gal.
Maqalal bay qabaan dadku. Muud naga gal, maraad weel dhaqaysa iyo maraad qaylinayso. Ku soco ilaali.
Calaa kulli xaal, aniga fursad idinma hayo, midaa idiin sheegaya. Calaa kulli xaal, nin iyo naag oo isla seexday afaarahooda intaa geli laheedeen ka dega idin dhihi lahaa. Aqoonii ma lihidin. Asagana xeerka raagnimada hadduu ka tegay waa wax asaga khusaysa. Marka ii gooya sheekadan iyo murankan iyo naqnaqdan tirada badanna iga daaya, waana idinkaga degay.
Aad iyo aad u kaadinaad Riyaanay, anaa kula hadlaayo, anaad eedaysay.
Kulligiina jab Wax cod idinka duubo cadow idinku ahna ma jirto, laakiin kulligiin hoosaa ka oysaan. Hadda idin sheegay, mid aana oynin oon silcin ma jirto, okay?
Absolutely, absolutely.
So marka qof walba noloshiisa private idin tahay, idinka qof
Waa runta.
Muudgal, muudgal.
idinma taqaano. Dhegayso oo helow, adi waxaa laga yaabaa adiga hadda ila hadlay in siro badan lagaa haya, laakiin caan ma tihid. Haddaa caan tahay waa lagu soo dhigi lahaa, laakiinse dadka caanka ah waxaa noloshooda inta badan dhibaatada u keena waa caannimadooda, ma fahante? Marka iga degaa idin leeyahay, macsalaamane dadka dhan degay.
Muudgal.
Cadow ila taa soo maa anaa
Nin social media ku jira cadow kuguma ahi. Qof walbana hadduu social media iskeena waa la falanqeeyaa, sidaasaa kuu falanqeynayna, adigu kuma anacaayin.
Markaad falanqaynaysi yaa tihi, yaa lacag idinku sii horta ifahansiiye.
Waxaa weeyaan marka xaq baan u leenahay wixii social media ka dhaco keligaa laguma falanqeeyo, ummadoo dhan baa la falanqeeyaa, ma garan.
War xaq uma lihid, xaq waxaad u leedahay inaad adigu cadaysato ood qabaysato ood seexato kuu macaan.
Marka marka sidaa lacaligeed baa kuu falanqeynay.
Sharafoo
Qaniyaho sharafta dhinaceeda xigta waxaa dhahdaa waaye.
Niyow, fiyuuska idin soo kora.
Riyaane, Riyaane,
Thank you dhaa, bye bye.
Waa mahadsan sukra Riyaane.
Gabdhaha bye dhaa, waa idin salaamay. Waxaa ka weyn maha
Absolutely.
Wax yar ku leenahay suu kortaa bixine fiiri.
Wax yar suga baay, anaa laba
Walaal, hal erey rabaa inaa dhaha gabadhaan maanta baaba u doodayay in adeer ma digto horta.
Way degtaa.
I taageerto oo dumar laana oo ii damqatay oo xanuun dareentay oo i dhahda, "Rayaan, never give up."
Qorad baa tahay adeer.
Thank you so much. Hadda mid baa idin sheegaya.
Boqorad baa tahay, laakiin
Muud gala, muud gala, muud gala, gabadha hadalkaa dhamaysa.
Jab baa ku dhaco. So jabkaas wuu dhacay.
Boqoradda muud gala.
Jabkaas wuu dhacay already, laakiin adoo nin raga aniga inaad cadow igu noqoto, inaad argaclay xaggeed igala qaada, xaggeed aniga aqoon iigu leeda, aqoon iima lihid nolosheeda iyo taadana.
Ku
I know inay tayda sarreyso, sababtoo ah haddaysa tayda kaa sarreyn lahayn, sawiradayda iyo afaarahayga iyo afaarahaas ma aadan soo geli lahayn. Already qof waxaa tahay moogtaa sarreeya. Waxaan dareemayaa marka maadaama ay soo qaqaadanaysiin ee inta iga xun oo aniga 24 hour qol iga soo furato oo dhahaysa DNA, DNA, DNA. Mid baa idiin sheegay, nin isku kalsooneen, xaniyihiisa ku kalsooneen baa dhaha, ma fahanteen? Soo marka waxaas aniga normal u arkaa, ma fahanteen? Marka caada la iska dhigo, dhammaad yeesha labada qofna si walbo xumaan waa soo dhex mari kartaa, laakiin qofna private u tahay. Qof laga badiyeyna weligeeda dhici jirtay. Ninkaana wuu iga badiyey. Calaa kulli xaal, intaas warka ku egay inay ifalanqaysiin oo qolba mar iga soo furatiin waxaa ka qurux badan oo aad aniga caay aanan lahayn.